Horta waxaan u diyaar garownay waa soo dhoweyntii madaxweynaha maalmaha kooban ugu hadheen iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomihii xisbiga Waddani. Waa inaynu soo dhoweynaa si aanan hore looga arag meel Soomaali joogto. Maxaa keenaya? Waxaan ognahay muxuu Muuse inuu dalkii o dhan soo ururiyey, inuu xaaladda dalku badbaado u baahan tahay. Maanta yaa nafsii bay taagan tahay. Laba qof lama kala dooranaya badbaadada dalka iyo waxaa la kala dooranayaa duminta dalka. Labada kala dooranaya waa labada. Halkay marayso waad arkaysaan. 7dii sanu hayay gobollo dhan iyo dhul dhan baa ka baxay. Xaaladdu markay halkaa marayso, maxaa inoo gudboon? Marka koowaad waa inaan dalka badbaadsanaa. Mar labaad, ree Awdal muxuu inagu sameeyey gaara? Ilaahunbaa ina agmariyo dee, Ilaah baa mahadlay oo ina waafajiyey. Laakiin kuwa uu ku horreynayey, kuwa rasaasta uu ku ridayey, kuwa BMka uu ku ridayey, ree Awdal bay ahaayeen. Ilaah baase ina agmariyey. Markuu ugaaska celiyey, muxuu rabay? Dee ina BM lala dhaco magaalada Boorama rabay. Markuu suldaan tacsi u diiday, bal adduunyada eeg, suldaan buu tacsi u diiday inuu tacsiyeeyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Muxuu rabay? Ina dadka intuu cadhow ku kacdo uu la dhaco. Markuu xildhibaan halkaa ka xidhay isagoo jooga, uu Hargeysa ka xidhi karo, uu meel walba ka xidhi karo, isagoo Boorma jooga ayuu xidhay. Muxuu lahaa? Ha laguu soo godoodo. Wax badan waxays dad dhibaato badan buu rabay. Waxay ku tusaysaa nacaybka uu u qabo ummadda Somaliland ba uu qabaa, laakiin nacaybka ree Awdal u qaba ku tusaysaa. Wallaahi nacaybka iyo calooshiisa ku jirta ayaa ka soo burqanaya ee u qabo. Muxuu waxaa soo fal uu samaynayaa? Calooshu waxay doonayso carabkaa ku halmaama. Iska daayo, dekad buu bixiyey. Waaba dee lama jeclaba, ree Awdal ma jeclaba. Wuxuu yidhi ka xamaalku ka helayaan iyo ka kale, wallaahi inaan Lughaye laga dhigin oo bilaahin laga dhigin. Waxaan geynayaa meel Ceel Sheekh baan geynayaa, shishadeedaan geynaya. Haddaba eego, xamaal baa ka heli ama waxbay ka heli. Muxuu diidan yahay? Haddaba ma jeclin, ree Awdal way ka mudaharaadayeen, laakiin waxay kutusaysaa dadkan baaba ooga uu doonayo, dhibtooda uu doonayo. Taallaa ka weyn wuu inaga badbaadayay, innaguna waa iska garanay. Haddaan black miisaaniyad baa loogu daray dalka, golihii baa ansixiyey, sharciguu diidaba male. Muxuu sameeyey madaxweynuhu? Miisaanadii oo dhan buu kansalay, maadaama ree Awdal loo kordhiyey. Hadda miisaanadii dalka ayuu kansal gareeyey. Sharci maloo baarlamaanka awood weligii allihii madaxweyne miisaaniyad dal meheriya, miisaaniyad dal kansala, weligeed nolosha laguma arag. Waa sharci darro. Nin xildhibaan xidha laguma arag isagoo hortay, waa sharci darro. Muxuu intaasoo dhan ree Awdal lagu samaynayaa? Waa nacayb iyo hawlu la rabay oo Ilaahay xaggeega ka baaqatay weeye. Waxaasoo dhan ma cid buu u eegay markuu leeyahay ugaaskaan celiyey? Ma ree hebel iyo ree hebel buu eegay? Suldaan markuu tacsiisiisa diidayo, ma ree hebel iyo ree hebel buu eegay? De kadib markuu ma ree hebel iyo ree hebel buu eegay? Xildhibaan markuu xidhayo, waar iskaga mid baana ku hoos jooga uu wax u wato iyo ku kaleba waa iskaga mid. Ninkaa xaggiisa waa same bay ka yihiin. Walaalayaal, maanta waxaan ii sheegayaa ree Awdal oo meesha uu kaga soo horeynayaa tahay Dila iyo Boorama. War waxaan u baahannahay ku yar iyo ku weynba magaaladayna soo baxaan. Iskoolka hadduu leeyahay inuu ka soo fasax qaato. War xaalad baa jirta. Waaryaadaheena is xorayno, codkeenaan isku xaraynay, inagu rasaastanu melihi. Waxaa waan ka ilbaxnay, waa intaan jaamacadda uga horraynay, waa intaan aqoonta uga horraynay. Nuxurku waxa weeye ku yar iyo ku weyn han soo baxno, saacadahan hurno, inagu si dimuqraadiyaan u joogan. Banaanbaxeennaasi muxuu noqonayaa? Ku wadnaha ku dhufta Muuse, ku calaamad u ah, ku tusaya dadkani halkay ka taagan yihiin isaga. Taasaa inoo bala berrito waa dhulgariir hadduu Ilaahay yidhaahdo.